Haddaba haddii ay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan arrimaha khilaafka weyn uu ka taagnaa sanadkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, sidee ayuu noqonayaa mustaqbalka siyaasadeed ee mas-uuliyiintii reer Jubbaland ee iskugu jiray xildhibaanada, wasiirada iyo weliba saraakiishii ciidan ee u dekanowday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dagaalkii ama ciidamadii uu geeyey Raaskambooni iyo sidoo kaleeto wixii ka dambeeyey iyo weliba xaaladda hadda ka taagan gobolka Gedo? Sidee ayuu mustaqbalkooda noqonayaa? Waxaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey si weyn la isku weydiinaya mas-uuliyiintaasi iyo mustaqbalkooda siyaasadeed sida uu noqon doono ama sida Axmed Madoobe ay u aamini doonaan ama isaguba uu u aamini doono. Haddaba Madaxweyne Xasan sidee ayuu ka yeeli doonaa siyaasiyiintaasi? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray nabadoon Xaadoole oo 33 beri ku xidhnaa saldhig ku yaala gobolka Banaadir oo dowladda federaalka u xidhnaa. Haddaba maxay ka dhaheen mucaaradku xarigga nabadoonkaasi? Maxaase lagu haystay nabadoonkaasi? Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka horjeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kaleeto go-aanada ay ka soo saareen mucaaradka ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa wafdi uu hogaaminahayo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho kadib khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybo ka mida uu kaga hadlay in uu dhammaynayo khilaafka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba safarka Cabdulaahi Shimbir iyo xilliga uu kusoo aadayo xasaasi ah ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, waxaa isa soo tarayay heshiiska ay wada gaadheen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha inagu soo aadan ama bishan hadda soo socotay Octoobar oo hal maalin oo keliyuna ay ka dhiman tahay dhexdeeda ilaa iyo bilowga ayaana la sheegay in madaxweynuhu uu tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Axmed Madoobe. Tegitaanka Madaxweyne Xasan waa qayb ka mid a heshiiska ay ku heshiiyeen isaga iyo Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in heshiis hordhac ay ka gaadheen arrimihii ay isku hayeen, walow ay jiraan qodobo dood weli ay ka taagantood la xidhiidha sii joogista Axmed Madoobe amaba in la aqoonsado doorashadii canashubka ahayd ee Axmed Madoobe oo 5 sano Madaxweyne Xasan u aqoonsado. Haddanana qodobo badan ayay heshiis ka gaadheen, waxayna ku heshiiyeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu marka ugu horeeya ay imaadaan magaalada Kismaayo. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka indhaindheeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan dabacsanaan badan uu muujiyey, isla markaana uu guulaystay Axmed Madoobe markii laga fiiriyo qodobadii la isku hayay. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya walaac badan oo laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi karo cadaadis walba iyo weliba in markaasi Axmed Madoobe uu isku dayo afduub inuu ku sameeyo, maadaama uu yahay nin aan xishoonin oo markaasi aan jaxaanjax iyo weliba tixgelin iyo xishoodtoona aan lahayn, sida looga bartay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Dhinaca kaleeto waxaa aad la isku weydiinayaa sidee ayuu noqonayaa baa laleeyahay mustaqbalka siyaasadeed ee markaasi mas-uuliyiinta reer Jubbaland ee iskugu jira wasiiro, xildhibaano, senataro, saraakiil ciidan iyo weliba kuwo hadda aan xilba hayninba, haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan. Waxaa aad la isku weydiinayaa in Madaxweyne Xasan uu geliyey shirqool uusan ka saari karin, isla markaana maanta uu uga tegi rabo meel cidlaa. Dadka laga hadlayo waxaa ka mid ah wasiiro hadda ka tirsan dowladda federaalka oo hadda naftirkeeda mas-uuliyiin haya, saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland dhowaan ay dowladda federaalka usoo magacowday. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah mas-uuliyiin badan oo iskugu jiro xildhibaano iyo sidoo kaleeto senataro iyo weliba mas-uuliyiin horay xilal badan usoo qabtay, laakiin hadda taageersanaa isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan heshiiskan uu la galay Axmed Madoobe waa mid lagu dhaawacayo midnimada reer Jubbaland iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiyiinta reer Jubbaland ee taageersanaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ku wajahday gobolka Gedo. Tan iyo laga soo bilaabo dowladda federaalku markii ay geysay ciidamo magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, Iyo wixii ka dambeeyeyba muddada sanadka waxaa isa soo tarayay taageerada loo muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu taageersan yahay qorshihii cusbaa ee uu ku dhawaaqday ama dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee ahaa Jubbaland cusub in laga hirgeliyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo sidoo kaleeto wada hadallada socda ayaa u muuqda mid meesha looga saarayo gebi ahaanba in Jubbaland cusub aysan hadda ajandaha ugu jirin Villa Soomaaliya, taas oo welwel badan gelisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, siyaasiyiin iyo weliba shacab ee taageersanaa qorshahaasi dowladda federaalku ay waday. Haddaba waynu eegi doonaa maalmaha inugu soo aadan. Madaxweynuhu wuxuu gaari doonaa magaalada Kismaayo, wadahadaladuna horey ayay usii socdaan, horeyna way usoo bilowdeen. Qodobo hordhacana waa soo yeedhaysaa. Sidaan horeyna idinkula wadaagnay, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminahayo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday, mudane Cabdulaahi Shimbir, oo waayihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigaasi waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey khudbadda dastuuriga ee markaasi uu ka horjeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo qaar ka mid a qodobadiisa uu kaga hadlay inuu dhammayn doono khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland. Walaac badan ayay ku abuurtay mas-uuliyiinta reer Jubbaland ee markaasi taageersanayd ama u hanqaltaagaysay in markaasi la helo Jubbaland loo dhan yahay oo laga guuro amaba laga tashado maamulka macangaga ee markaasi u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan ee ku sugan magaalada Kismaayo, muddada 14-ka sanana hogaaminayay reer Jubbaland, taas oo markaasi ay u arkaan dadka reer Jubbaland in Axmed Madoobe uusan soo kordhinin waxaba yaraatee, una dhaawacay midnimadii reer Jubbaland, isla markaana dadkii reer Jubbaland ay ku kala tageen amaba ay kala tageen. Cabdullaahi Shimbir ayaa la sheegaya, wararku ay sheegayaan in tegitaankiisa magaalada Muqdisho uu ku qotomo in madaxda dowladda federaalka uu kala hadlo heshiisyada lala gelayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaan lagu degdegin oo markaasi aan la dhaawicin midnimadii iyo sidoo kaleeto taageeradii dadka reer Jubbaland ay u muujiyeen hanaankii dowladda federaalku ay doonaysay inay ka hirgeliso Jubbaland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, mucaaradka oo shir jaraa-id qabtay ayaa soo dhaweyn u sameeyey Nabadoon Xaadoole oo dowladda federaalka u xidhnaa in ka badan 33 maalmood. Nabadoon Xaadoole waxa uu ka hadlay oo weliba si diiran uu uga hadlay dhulkii danta guud ee markaasi dowladda federaalku ay ka rartay dadkii shacabka ahaa, kadibna laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa xabsiga u taxaabay. 33 maalmood ayuuna ku xidhnaa gudaha gobolka Banaadir. Maanta ayuu xorriyaddiisa dib u helay. Mucaaradka ayaana soo dhaweeyey, waxa ayna sheegeen in ay tahay wax laga xumaado, iyagoo weliba cambaareeyey xadhigga nabadoonkaasi loo geeyey. Waxay dhinaca kale loo geystay. Waxay dhinaca kaleeto ka hadleen oo mucaaradku ay si weyn uga hadleen khudbaddii maanta madaxweynaha oo ay ku tilmaameen mid riyaa. Kofi oo ah xogayaha madasha samata bixinta ee mucaaradka u hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in markaasi madaxweynuhu khudbaddii uu ka horjeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka jamhuuriyaddu uu yahay mid uu iska riyoonayay isagoo hortaagan baarlamaanka. Waxa uu sheegay waxyaabaha uu sheegayo dhan inay tahay waxba kama jiraan. Wuxuu xusay in doorashada dalka aysan go'aamin karin hal koox oo keliya, loona baahanya heshiis in laga gaadho. Mucaaradku waxay si weyn u cambaareeyeen sheegashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay khudbadiisa ee markaasi uu sheegay in ay sameeyeen horumar ballaadhan dhinaca dastuurka, dhinaca waxqabadka, dhinaca gadista siyaasadda iyo weliba dhinac walbaba ay horay u dhaqaaqeen 3dii sane ee ugu dambeeyey, oo xukuumaddiisu waxqabad ballaadhan ay samaysay, islamarkaana loo baahan yahay in halkaasi laga sii socdo oon dib loo noqonaynin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa nala socodsiin doona. Halkaad mar weliba iga daawanaysaan oo Warsan TV.